Saad ka war haysaanba, qoladii argagixisada ahayd ee halkan aynu ka baacsanay hadda waxay isku urursanayaan deegaamadan deriska ah. Marka ma idinla tahay, ma qurux badan tahay in inta ay waxa daadku intanu soo gaarin baa la iska moosahay, inaynu intaynu haddeer ku dhaqaajino ciidanka oo aynu kala baacinno, aynu deegaan labada deegaanee Oog iyo Qoorlugud?
Taasna waxa lagaga bixi karaa oo keliya ummad midaysan unbaa wax kaga bixi karta arrintaas. Marka waxaan leeyahay ummaddaydu ha midowdo, qabiilka iyo kala qaybinta la iska daayo. Waa wixii Ingiriisku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaanti meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub, mar labaad walaalka Wardaadan halkan naga daa soo bartan kulan YouTube kaar YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, waxaa lagaa codsanayaa inay YouTube-ka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka noo like garayso ood share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xagga hoose aad nagu reebto. Aad baad mahadsantiin, mahadcelintuna maaha mid aanu ka daalino. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa horreeciisa waad soo aragteen. Waxaan doonayaa inaan isdul taagno oo aynu ka wada warbixino. Mahmaha Soomaaliya waxay tidhahdaa, mataqaanaa mahmaha xikmad baa waxay tidhaahdaa: urna loo dhimay ufna lama odhan. Wax badan oo aada iyo aada u badan huwan iyo ilma istabayaac iyo argagixiso halkaa joogta, hadalkooda iyo wax walbay wadaan dowladda Somaliland, shicibka reer Somaliland intiisa kale waa daawanayay. Carqaladaha iyo dhibaatooyinka faraha badan leh ee ay soo wadaan way u muuqatay, laakiin waxba kama ay qaban. Dowladdu waa dhayeelsatay. Ha ahaatee wax walbo halkaasi ka dhacay, horta midhodhalkeedii iyo maxsuulkeedii maanta waa la hayaa, maanta waa la hayaa. In kolba inaan yar oo aynaan shaqiyo shuqul ku lahayn oo Somaliland dhowr iyo soddonkii sane ee ay jirtay, dhowr iyo 19kii, 18kii sane ee Laascaanood ay ka midka ahayd, aan Laascaanood soo gelin, laga madnuucay, lagu tilmaamay qof nabadiida, lagu tilmaamay argagixiso, lagu tilmaamay inuu yahay qof carqalad iyo mushkilad ku haya shicibka, baa si dhib yar intuu usoo galay Laascaanood wuxuu doona ka samaystay, qasay shicibkii iyo maatadii halkaasi ku nooleed, barakiciyey. Haddana dhibaato kasta iyo carqalad kastoo halkaasi ka dhacday, dhibaato iyo carqalad kastoo halkaasi ka dhacday, Somaliland iyo xukuumaddeedu iyo waktigan xaadirka dowladda talisaa sulux iyo wanaag bay hee u waday, oo waxay islahaayeen rag walaal wuxuu ku dhaamo la waayey, bal marka hore wanaag iyo yacni wax u sheeg iyo waano hee ku daya. Intii waanada iyo wax u sheegga lagu waday halkaasay maanta isla halkaas bay maanta maraysaa. Haddaba nin ka mid a huwanta oo aan muuqaalkiisa baraha bulshada ku arkay, muuqaaladiisna wax fara badan aan ka fahmay, baan doonaya inaan videogiisa idiin sii daayo, bal ila daawada.
Saad ka war haysaanba, qoladii argagixisada ahayd ee halkan aynu ka baacsanay hadda waxay isku urursanayaan deegaamadan deriska ah. Marka ma idinla tahay, ma qurux badan tahay in inta ay waxa daadku intanu soo gaarin baa la iska moosahay, inaynu intaynu haddeer ku dhaqaajino ciidanka oo aynu kala baacinno, aynu deegaan labada deegaanee Oog iyo Qoorlugud aynu ka dhigno buffer zone, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, deegaan laga ilaaliyo amniga shacabkeenna?
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad uga bogateen. Ninka kaas hal baan ka leeyay hadalka iyo baaqa uu jeediyey. Waxaan leeyahay habar fadhidabay Soomaalidu waxay tidhaahdaa lagdin waxa ugala fudud. Adigoo iska fadhiya Laascaanood gudaheeda, adiga oo aan ogeyn yani waaqaca ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland inay yihiin ciidamo dhaarsan, ciidamo dalkooga iyo dadkooga u dhaartay siday u difaaci lahaayeen, baad leedahay intayna inaga weerarka inagu soo qaadin, iyaga aynu weerar ku qaadno. Halka waxay nooga cad reer Somaliland inay huwan diyaar u tahay inay weerar soo qaado, inay weerar hee soo qaado, ay ciidamada qaranka kusoo qaado. Taana waxaa inooga markhaati kacaya yar iyo weyn mediaynu wada isticmaalnaa. Yacni haddii aad si qoto dheer wax u baadho, waxaad dareemaysaa silsiladda isku xidhan ee aan marnaba sinaba ku kala hadhayn, Jigjiga ilaa Kismaayo, ilaa 250,000 oo meelood oonan garanayn, ilaa balaayiyo baas iyo Harti iyo balaayiyo baas iyo Daaroodiisam iyo waxaana shaqay shuqul ku lahayn baa meesha iskugu yimi. Waxay doonayaan inay jiritaanka Iyo nabadda iyo xasiloonida Somaliland wiiqaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qoraalkiisu waa halkiisa. Laakiin sidan wadkayga u huba, waxaan u hubaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda waqtigan xaadirka a tarisa, xukuumadda Muuse Biixi uu garwadeenka ka yahay, inay hiil iyo hooba u hurayso sida xuduudaheeda ay u sugi lahayd ama ay u gaari lahayd. Taana way ka go-an tahay. Runtii waxa aan indhaha laga qarsan karahayn hadallada foosha xun ee deelqaafka ah ee maalinba mid ka mida huwanta kasoo yeedhaya, maalinba mid ka mida huwanta kasoo yeedhaya. Wiil yaroo inaan garanayn baana lagu socodsiiyey, ilmo yaroo inaan shaqay shuqul ku lahayn baana lagu soo dhisay. Somaliland unbuu afka kusoo taagay, Somaliland unbuu afka kusoo taagaya. Laakiin waxaan hubaa oo aan aaminsanahay oo aan weliba sida waagu ama subaxu maalin walba u baryo iigu baryi doonaa maalin maalmaha ka mid ah in ciidamada qaranku ay huwanta halkaa jooga soo afjaraan, gobolkii Laascaanood Somalilantiisa ahaado, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil labadooda midkooda Hargeysa maxbuuska ah, iyo qof walba oo halkaasi qalalaase ka kiciyey oo maalin maalmaha ka mid ah xabsiga lasoo dhex dhigi doono ama lasoo taxaabi doono. Taasi baa hee ii muuqata. Sida qofku markuu muyaarad isku daawanayo, muyaaradda soo iskama dhex arko, tabtaasay aniga igu muuqata. Marka waxaa leeyahay huwaney, waa halkaad gashaan, waa halka aad maanta idin qarisa. Idinkuna waxaabad ku hamiya digleedii inaad weeraro iyo sidoo kale intaanay ciidanku idinku soo qaadin weerar inaad idinku ku qaadaan. Xiniyahaasi goortuu idin galay anigu garan maayo, xiniyahaasi goortuu idin galay walay aanan garanayno, bilay aanan garanayn. Laakiin maamaa Soomaaliya waxaad tidhaahdaa halkeeday ku sugaysay, halkeeda way ku sugaysay. Aad baan uga xumahay. Intaan markaan kaga imaado, waxaan doonayaa ugaaska guud ee beesha Samaroon video baraha bulshada saadi loo wareejinayay oo uu leeyahay diyaar garooba, yacni uu diyaar gelinayo dadka uu ugaaska u yahay ee beesha Samaroon. Muuqaalkaas ma muuqaal horaa, muuqaal cusubbaa? Dadyo fara badan baa isweydiinaya. Dadyoogaasi baan rabaa inaan ka jaahil saaro. Intaynan horta idinka jaahil saaran, waxaan doonaya muuqaalka laftiisa inaan idiin sii daayo wakti koobane, ila daawada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxaan maanta halkan baaq uga dirayaa ummaddayda meel kastoo ay joogto, dal iyo dibadba. Waxaan halkan ku sheegayaa in arrimo badani ay maanta Geeska Afrika ka socdaan, taasna waxa lagaga bixi karaa oo keliya ummad midaysan unbaa wax kaga bixi karta arrintaas. Marka waxaan leeyahay ummaddaydu ha midowdo, qabiilka iyo kala qaybinta.
Okay, horta ugaaskan waa ugaas beeleed, waa beel ka mida beelaha Somaliland degta. Ugaaskooda cay, aflagaado, deelqaaf midna nagama geyo. Horta Somaliland iyo xukuumadda waqtigan xaadirkaa tirsa hal talaan wadaa. Taladaasi waa talo nasteexo, waa talo qaran jacayl, waa talo dadkayga iyo dalkayga wax u taraysa. Taladaasi waxa weeyaan, war beeshaa Samaroon ee weyn Somaliland la degta ee galbeedka Somaliland oo dhan inaga haysa, waxaa loo baahan yahay ugaaskoodaasi hadalla isoo gaadhgaadhaya, hadalladaasi oo ah inuu madnuuc ka yahay inaanu Somaliland niman karin siduu doonaba ha uga ahaadee. Laakiin waxaa la yidhi si ay xeego xeego u noqoto ilkana u nabad galaan, si ay xeego xeego u noqoto ilkana u nabad galaan, waa in ninkaasi dembi kasta iyo eed kasta iyo yani mushkulad kasta uu Somaliland ka galay dowladdu ka cafisaa, lagu idhaahda dalkaaga soo gal, dadkaaga la dhaqan lagu idhaahda. Laakiin haddii fogeyn iyo allahuma mustacaan dalka sooma geli kartid iyo Somaliland madnuuc baad ka tahay iyo wax noocaasiya haddii ay imaadaan, in xaaladdu fogaanayso oo ay weji kala yeelanayso baa ay qofka yare sabiga uu garanaya inay xaaladdu weji kala yeelanayso baa xitaa ilmaha yare 15 jirka ama 12 jirkii uu garanaya. Marka ugaaskaa guud ee beesha Samaroon waa inuu dalkiisa si deg dega ugu ogolaataa in dowladdu ay usoo gasho. Dowladdu waa inay u ogolaataa inuu ninkaasi soo galo dalkiisa, dadkiisa iyo maatadiisa iyo dadkiisa uu ugaaska u yahay ula noolaado. Taas waa taa. Hadalka kale ee ah ilma adeerayaalow diyaar garooba, Horta ugaas, anugu garan maayo si aad u diyaarinayso iyo si aad dadkaasi aada u tabaabashaynayso, laakiin dee mas-uuliyad baa ku saaran. Garhwadeen baa tahay, beelan ugaaskoodii baa tahay, beesha aada ugaaskooda tahay garbahay ku duulayeen baa tahay adigu. Haddii aad hoog iyo halaag u horseedo, de maamul saxa ma tihid. Waa inaad ugaasnimadaada iyo cumaamadda aada wadato iyo go' aad wadato dadkaaga iyo dalkaaga aada wax ugu tartaa. Waa inaad kula xisaabtantaa qaranka Somaliland ee ay beeshaadu ka mid tahay inay wax la qaybsadaan. Yacni wax walba oo saami qaybsaya si wanaagsan haddii loo dhammeeyo, waxaa suuragala 100% inay suuragal tahay in wadaxaajoodka iyo is-afgarad uu soo dhowaado. Laakiin haddii car iyo car iyo car ay noqoto, midi midi ku taag, ma qurux badna. Waa haddii aad rabto inaad wax hesho, waa inaad wax ka tanaasushaa. Haddii aad rabto inaad wax hesho, waa inaad wax ka tanaasushaa. Marka waxaa loo baahan yahay, ugaas, inaanad ummadaad garwadeenka u tahay aanad hoogii halaag u sugin, aanad dagaal gelin, oo aad mar walba suluxooda iyo wanaagooga iyo deganash iyo dee inay deganaadaan, inay caafimaad helaan, inay biyo helaan, inay leer helaan, aad kula xisaabtantaa dowladda. Taasaan anu kugu soo tirinay. Laakiin haddii dagaal iyo qararac iyo qoryaha qaata, taa sidaas garwadeen laguma noqdo. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigina ku kulanno iyo walaalka wardaadana la YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan isla muuqaalkan iyo muuqaalada kale xagga hoose noogu reeb. Waxaan leeyahay amaana Allah.